Dalka Iiraan wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in tobanaan ruux ay geeriyoodeen kadib markii halkaasi uu ka dhacay shil baabuur. Bas ay la socdeen Shiico Bakistaani ah ayaa ku rogmaday dalka Iiraan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 28 rakaaba, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Shilkan ayaa habeennimadii Talaadada ka dhacay gobolka Yazd la yidhaahdo ee bartamaha dalka Iiraan, waxaana loo sababeeyey cillad ku timid habka bareega, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa baaritaano hordhaca ay boolisku ay sameeyeen. 23 kale oo rakaaba ayaa ku dhaawacmay, toddoba ka mid ahna waxaa la sheegay inay aad xaaladooda u liidato, sida uu ku warramayo TV-ga qaranka ee waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in agaasimaha maamulka xasaradaha ee gobolka uu filkani uu ka dhacay ama shilkani uu ka dhacay inuu isagana ku warramay in dadka dhaawacmay qaarkood ay xaaladoodu halis tahay. Waxaana la sheegay in dadkani markii uu gaariga shilka uu la geliyey in ay ka soo laabteen kulan diimeed ay iskugu yimaadaan Shiicada, kuwaasoo sheegeen in lagu xusayo Imaam Xuseen.